Bismillahi Raxmaani Raxiim. Setkan qeexanaa. Set waa urur si fiican u qeexan oo kala dugdugan object ama element baan dhahnaa. Marka horeysa waxaan dhahnaa economic analyze buu noqdaa karaa, waa economic analyze. Programming buu noqon karaa, Java, HTML, PHP buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaayo kale wuxuu noqon karaa kale playlistkan isticmaalna had iyo jeer wuu noqon karaa. Waa setka baan ku jirnaa. Degree buu noqon karaa, of people buu noqon karaa, chicken jikada la isticmaalo dumarku isticmaalaan buu noqon karaa. Setku wuxuu u kala baxaa qaab kala duwan buu u kala baxaa. Qaababka kala duwan ayaan sheeganaa intay yihiin, inta ugu horeysa iyo inta nagu xigtaba. Intana u kala baxaa waa finite iyo infinite. Intan oo dhan markuu u kala baxo, set builder baan haddana isticmaali doonaa. Markaan intaa isticmaalno set builder, set builder kusana waa sida marka tir ahaan ama magac loogu bedelayo ayaa loo isticmaalaa. Kabacdi markaan intan isticmaalno, isna wuxuu leeyahay, markaan intan dhameyno, qaab kaloo aan u isticmaalnaa jira. Kan waa inta marka ugu horeysa weji, waa finite, infinite, empty set, equivalent set, subset, proper subset, null, waxyaalahaas oo dhan, equal set. Markaan dhameyno ayaan waxaan isticmaali doonaa intersection, union, A union B, A difference B. A iyo B waxay iskaga midka yihiin, A iyo B oo midoobay oo unionkiya sidan oo kale. Tusaale haddaan tuso sidan, markaan dhameyno setka maxaan dhiganaa? Intersection, union, operation of set, difference, complement, waxaas ayaan dhiganaa. Isagoo dhammaystiranna YouTube-kayga waad ka helaysaa. Haddaad gasho oo playlistiga sii gasho, waad ka heli. Grade 9 cutubka koowaad wey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala. Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkan waa casharkeenii taxanaha ah, natural number. Tusaale markaan intaa akhriyayo, kaas waxaa loo akhriyaa bracketka, intaana waxaa la dhahaa ku dhex jirta element baa la dhahaa. Anagii kusoo dhiganay casharkeenii hore. Sumadaare aan qorayo imika u fiirso, x such that x baa loo akhrinaya. Imika x baan dhahay ma x such that x is less than 4, x is element of m baan dhahnaa. Ntu waa natural number, ama waxaan dhahnaa x is belong to natural number baan dhahnaa. U fiirso intanaan sida loo akhriyo kugu qoraya xaraf ahaan. Labadaa dhibcood ee xagga ay ku dhex jira dhexda ee x-ta ka yara ka horeeya, labada x u dhexeeya, waxaa la dhahaa horta kan waa waxa ka iga qoran, waxaa la dhahaa ma setkii baad usoo qaadan kartaa haddaad doonto. X-tuna x baa loo akhriyaa, laakiin sumadaare labada dhibcooda ee dhexda such that baa loo akhriyaa. Such that, such that baad u akhriyaysaa, waa labada dhibcood. Intaas waa inta meesha ay ku dhex jirta. Haddana maxaan dhahayaa? X is less than 4 baan leeyahay, oo waa caadi, waa sumad caadiya. X is less than x waxay ka yar tahay 4 baan dhahayaa, waa caadi. Kaasna inta haddaan dhaho x is less than 4 baan dhihi, x waxay ka yar tahay 4 weji, waa caadi. Kan kalena x is element of m baan dhahayaa, ama x is belong to natural number. Inta natural number baa loo soo gaabiyey. X waa xubin kamid ah natural number ah, ama x waxaa iska leh natural number baa iska leh. X belong to baan dhihi, x belong to natural number, x belong to natural number baan dhahayaa. Natural number, natural number baa iska leh, tira tirsiima iska leh dhahayaa. Intaa markaa saasaa loo akhriyaa. Waad fahantaan u maleynayaa qaabka loo akhriyo wax kaste meesha ku qoran. Sidan ayaa loo akhriyaa. Casharkan waa casharkii labaad hordhaceena ku xigay. Waxaa la dhahaa listingii marka la qorayo qaabka loo qoro. Kan imika xagga ay ku qoran waa set builder baa la dhahaa. Set builder sida kaa horena muxuu ahaa? Listing buu ahaa. Anagan yidhi set description saddex baa loo qeybiyaa, waa listing, set builder iyo verbal set bay ahayd. Saddexdaasaa loo qeybiyaa. Markuu listing yahay sidan loo qoraa, set builder markuu yahana sidan uu u qormayaa. Haddaan qoro Venn diagramkana sidan u qormayaa. Waa one, two, three, Venn diagram baa la dhahaa, Venn diagram baa la dhahaa. Sidaa ayaa loo qoraa. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Waa anigoo Real inile. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala.